Xilli kasta oo kuutaa ku wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalloodo ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira arrinta ah inuu burburay heshiiskii Manchester United iyo ciyaaryahan Anderson? Muuqaalkan ayaa markaana kugu sharaxi doonaa. Real Madrid iyo Vinicius Junior oo meeshii ugu dambeysay kala mareyso, maxaa ka cusub subaxan? Waa isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Chelsea, maxaa ka cusub? Liverpool oo doonatay mid ka mid ah qadka dhexe ee ka ciyaara horyaalka Premier League, waa kii xidigaas? Waa isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Arsenal, suuqa City, suuqa markaana Manchester United ilaa Barcelona iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, iina share garay. Commentiga waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha markaana muuqaalkeena. Aada u mahadsantihiin dhalinyaro, sida macnaha muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan waa arkaa. Aada markaan u mahadsantihiin. Subscribe-ku waa ii dhiirigelin, like-tu waa muhiim, commentigana wixii fikir iyo talane commentiga waa nagu soo reebi kartaa. Aan ku bilaawno saaxiibayaal suuqa gudaha Spain, maxaa ka cusub subaxaane? Isla eegno hal iyo laba. Aan ku bilaawno suuqa Barcelona, maxaa laga qorayaa? Kooxda Al-Hilaal ayaa rabta in kooxda Barcelona dalab dhan 30 milyan inay maanta usoo gudbiyaan si ay markaana ugu qaataan ciyaaryahan Casado, kaasi oo qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Barcelona. Barcelona iyo Casado waxay isla qaadaan dhigeen inay markaana ay kala dhamaadaan. Ciyaaryahan Casado wuu aqbalay inuu ka tago Barcelona. Barcelonana waxay go'aansadeen inay ciyaaryahankani iska iibiyaan. Ciyaaryahankan waxaa lala xiriirinayaa kooxo badan ay ku jirto kooxda Al-Hilaal. Al-Hilaalna waxay rabaan inay ciyaaryahankani iibsadaan ayna markaana ay geeyaan horyaalka Sacuudi Carabiya. Maanta oo waxaa lagu leeyahay Isniini, kooxda Al-Hilaal waxay rabaan dalabkoodii ugu horeeyey oo dhan 30 milyan inay miiska usoo saaraan kooxda Barcelona si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Casado. Casado ilaa hadda wax agreement ya heshiiska shakhsiga lama gaarin kooxda Al-Hilaal, laakiin Al-Hilaal ayagaa rabaan inay ciyaaryahanka ay qaataan. Casado qudhiisa wuxuu rabaa inuu sii joogo horyaal maxaa inuu sii joogo qaaradda Yurub, laakiin Al-Hilaalna waxay rabaan inay ciyaaryaankani ay qaataan ayna geeyaan gudaha Sacuudi Carabi. Labada kooxood marka haddii lacagaha ay ku wadashiyaan kadib, waxay rabaan Al-Hilaal inay ciyaaryahanka liishiyaan. Marka hore maanta dalabkoodii ugu horeeyey oo dhan 30 milyan ay miiska u saari doonaan Barcelona si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Casado ayaa markaan lagu leeyahay. Isla warka Barcelona ayaa markaana ku guda jirnaay. Barcelona waxay ka fiirsanayaan inay iska iibiyaan ciyaaryahan Kounde, kaasi oo markaana dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda Barcelona iyo xulka markaana Faransiiska. Macalin Hansi Flick oo ah hogaamiyaha kooxda Barcelona si gaara wuxuu u fiirsanayaa lagu leeyahay go-aanka ku aadan in Kounde la dhigo suuqa kala iibsiga, ciyaaryahankani si toosa lagu diro kooxda Barcelona isla suuqana xagaaga. Marka waxaa lagu leeyahay staffka macalin Hansi Flick iyo iyagaba ilaa hadda go-aanka ma gaarin arrinta ku aadan Jules Kounde, laakiin waxaa jirto shuxshux ah in ciyaaryahankani suuqa la dhigo, laga diro kooxda Barcelona, qiimo 50 milyan haddii lagu helana lagu iibiyo. Hansi Flick iyo marka staffkooda ilaa hadda iyagaa go-aan laga sugayaa. Haddii go-aan ay ku gaaraan ee dhahaan waa iska iibinaynaa ciyaaryahan Kounde, Barcelona suuqay soo dhigi doonaan, ninkii deelka ahayna ciyaaryahankan kooxuu ku iibin doonaa. Laakiin go-aan waxaa laga sugayaa macalin Hansi Flick staffkiisa. Ilaa haddana go-aan ma gaarina lagu leeyahay, laakiin shuxshux xoogan oo weliba saa'id ayaa ka jirto in Kounde suuqa lasoo dhigo oo laga diro kooxda Barcelona suuqana xagaaga. Adiga muuqaalka daawanayo, ma jeclaan lahayd in Kounde laga diro kooxda Barcelona? Jawaabtaada commentiga markaan waa igu soo reebi kartaa. Barcelona saaxiibyaal, qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweynaya ee aan u imaano suuqa Real Madrid, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Real Madrid iyo Vinicius Junior meeshii ugu darneed ee kala marayaan. Real Madrid waxay rabaan inay ciyaaryahan Vinicius Junior ay haystaan oo weliba oo sii joogo garoonka Santiago Bernabeu, halka Vinicius Junior ay baadigoobayso kooxda Al Hilaal ee ka ciyaarto horyaalka Sacuudi Carabi. Waxay taagan yihiin Al Hilaal: "War Vinicius Junior, inta noloshaada ka dhiman lacagtii aa qaadan lahayd aa ku siinaynaa ee hal mar noo imaw, qandaraas noo saxiix." Realna waxay rabanaa lagu leeyahay inay ciyaaryahanka ay ku siiyayaan garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarto kooxda markaana Real Madrid. Vinicius Junior marke ilaa hadda go-aan ma gaarin. Maxaa soo baxa subaxaana marka? Real waxaa lagu leeyahay waxay kalsooni 100% ku qabaan inay sii haysan doonaan ciyaaryahan Florentino Perez. Madaxweynaha Real oo ah Florentino Perez wuxuu rabaa inuu ciyaaryahankan la hadlo, uu weliba kalsooni uu sii geliyo, uuna tuso inuu qayb ka yahay weli leaders of team, hogaamiyaasha kooxda. Wuxuuna rabaa inuu ku sii hayo garoonka Santiago Bernabeu. Muxuu dalbanayaa Vinicius?
Vinicius wuxuu dalbanayaa mushaaraadka uu qaadanayo Mbappe in la mid ah mise in ka badan in la siiyo. Hadda Vinicius, Mbappe, Mbappe badan dhinaca mushaaraadka. Wuxuu taagan yahay marka Vinicius, niyo laba mid soo gala: mushaarka aad siinaysiin Mbappe ila barbardhiga mise iga sarreysiiya. Haddii aad diidiin soo maa, niyo aniga hal sana, 2 sana igu dhiman, labada sano hal sano ka mid ah nii dhamaysanaa, sanad kalena waan iga tagaa. Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay Real kalsooniya ku qaban. Florentino Perez ayaana raba inuu arrintan hoos u dhigo, wuxuuna rabaa inuu xaliyo, laakiin dagaal xoogan iyo maxaa lagu leeyahay, dagaal xoogan ayaa ka dhex taagan gudaha markaana Real Madrid oo buuq ku aadan mustaqbalka ciyaaryahan Vinicius Junior. Junior ilaa hadda go'aan ma gaarin. Koobkii adduunka xalay laga soo reebay. Florentino Perez ciyaaryahanka inuu dejiyo rabaa, laakiin Vinicius wuxuu rabaa in mushaaraadka Mbappe in lamid ah la siiyo. Mbappe laba u dheer mushaaraadka Real, waxaa u dheer dhaqaalaha Real Madrid finaanadihiisa lagu iibsado ama finaanadaha Real Madrid ee Mbappe ku qoran ee la iibsado, si toosa dhaqaalahaas akoonka Mbappe ku dhacayaan. Marka wuxuu dhahay Vinicius, niyo ninkan mushaar badan waa siiseen, dhaqaalo badan waa siiseen, aniga maxay igu reebeysiin? Dhaqaalaha siinaysin Mbappe in lamida siiya. Haddii ay siinayn soo maaha, waa ka taga ayuu markaana leeyahay Vinicius Junior. Waxaana jirta dagaalkaasi xogan. Wuxuu rabaa Florentino Perezna inuu arrintaana xaliya lagu leeyahay Real. Qodobadaas ayaa markaan ugu weynaa, saaxiibayaal. Aan u imaano suuqa gudaha England, maxaa ka cusub? Hal iyo labo aan isla eegno. Kooxda Chelsea maanta waxay dhegeysan doonaan dalabka ka imaan doona kooxda Everton ee ku aadan ciyaaryahan Delap. Delap wuxuu rabaa inuu sii joogo garoonka Stamford Bridge. Wuxuu taagan yahay, Alonso iyo aamin, seasonkii lasoo dhaafay seasonkii ugu horreeyay Chelsea waaye, isbeddel badanaa galna, macalimiinaan iskaada wareejiyey, Enzo Maresca baxay, Rosenior baxay, maxaa la dhahaa, macalinka Ingiriiska imaada, buuq badanaa galnay. Seasonkii lasoo dhaafay season waalanaa qaatay oo ebraa qaatay, laakiin seasonkan iyo aamin. Delap wuxuu taagan yahay, war inaad sii joogaa rabaa ee i aamin, sanadkaani qorshahaaga igu darso. Alonson wuxuu taagan yahay, war niyow, ani waxaa rabaa striker awood leh oo shafka ii garaacan karo, kulamada qaarna ii go'aamin karo. Sidaa daraaddeed marka waxaa lagu leeyahay Chelsea maanta waxay dhegeysan doonaan dalabka kooxda Everton ee ku aadan ciyaaryahan Delap. Dalab dhan ilaa markaana 30 milyan ayay rabaan inay miiska usoo saaraan kooxda Everton kooxda Chelsea si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Delap. Delap ilaa hadda go'aanka ma gaarin mustaqbalkiisa, laakiin maamulka Chelsea go'aanay ka gaareen Delap, kaasi oo ah in laga diro kooxda Chelsea, halka Delapna uu taagan yahay, war i aamina maamulow, sanadkii hore ay soo gateen 40 milyan ay iga soo bixiseen, haddana hadda ma idiraysiin? War kalsooni isiiya, seasonkii lasoo dhaafo iga wareerta baasha, hadda i aamina. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea maanta waxay dhegeysan doonaan dalabka Everton oo ku aadan 30 milyan. Ciyaaryahan Delap bay rabaan inay qaataan. Haddii Chelsea iyo club to club labada kooxood agreement ay wada gaaraan, Chelsea Everton, Everton iyo waxaa wada heshiin doona Delap. Evertonna way ka go-an tahay inay soo qaadaan Delap, waxayna rabaan inay keenaan garoonka kooxda Everton. Macalimo David Moyes ayaana ciyaaryahankani si gaara u dalbanaya lagu leeyahay. Isla wararka Chelsea ee markaana ku guda jirnaayay, maxaa ka cusub suuqeeda? Hal iyo laba isla eegno arrimaha markaana suuqa Chelsea. Macalimu Xabi Alonso wuxuu rabaa saxiixiisii labaad ee suuqan xagaaga inuu ka dhigo ciyaaryahan difaace oo weliba difaac dhexe ah. Ciyaaryahan duba soo qaadateen soomaa, hadda wuxuu rabaa inuu ka dhigay saxiixiisii labaad ciyaaryahan difaace Cambiaso mise ciyaaryahanka khadka dhexe ee ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Como. Labadaas midkood ayuu rabaa inuu keeno garoonka Stamford Bridge macalin Xabi Alonso. Wuxuuna rabaa lagu leeyahay saxiixiisii labaad inuu ka dhigo difaac dhexe, kaasi oo lugta ku dheeli karo, kalsooni badan leh, kooxda Chelsea difaaceeda xallin karo rabaa lagu leeyahay macalin Xabi Alonso inuu markaana ka dhigo. Saxiixa labaad ee Chelsea ay sameyn doonaan durbadii waa la ogaada, wuxuuna noqon doonaa lagu leeyahay ciyaaryahan difaac dhexe. Alonso ayaana si gaara u dalbanayo, wuxuuna rabaa inuu keeno Cambiaso mise markaana mid ka mid ah difaacyada dhexe ee kooxda Como ayaa markaana lagu leeyahay Chelsea. Qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaa, saaxiibayaal. Aan u imaana markay suuqa Liverpool, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Kooxda Liverpool waxaa lagu leeyahay subaxaani waxay dib usoo cusboonaysiiyeen arrinta ku aadan Adam Wharton, waxayna rabaan inay ciyaaryahankani ay keenaan garoonka Anfield Stadium. Liverpool sanadkan waxaa ka go-an inay keenaan ciyaaryahan qad dhexe ah. Waxay taagan yihiin, niyow, qadkan dhexe ma lagu tashan karo, way daaleen, way shaqeeyeen seasonadii lasoo dhaafay, waxaa u baahanaha new energy, new challenge iyo ciyaaryahan daayare. Adam Wharton ayay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan maamulka ugu sareeya Liverpool. Wharton waxaa lagu heli karaa lacaga gaaraya 70 ilaa markaana 80 milyan lagu leeyahay.
Marka waxaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya Liverpoolne subaxaani waxay ka wada tashanayaan mise ay ka fiirsanayaan eena rabaan inay go'aan ka qaataan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Adam Wharton, kaasi oo qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Crystal Palace. Palace ciyaaryahankan haddii qiimaha ay rabaan ay ku helaan, way iska iibin doonaan. Haddii qiimaha ay rabaan ay ku waayaanne, way sii yeesan doonaan lagu leeyahay. Palace 80 milyan ilaa 70 milyan ay ku rabaan. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay maalmahan ugu soo aadan waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Adam Wharton, kaasi oo qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda markaana waxaa lagu leeyahay Crystal Palace. Liverpool qodobkaasi ayaa ugu weynaya. Arrintii Barcola war ka cusub ma jiro subaxaani. Title-ka wuxuu ka dhexeeyaa dagaalka Barcola Arsenal iyo markaana kooxda Liverpool. Weliba top waxaa ku yahay kooxda Liverpool oo ku sareysa ciyaaryahankani, sababtoo ah PSG ay la hadleen, wakiilka ciyaaryahanka ay la hadleen. Keliya un waxaa dhiman inay si toosa u wada heshiiyaan wakiilka ciyaaryahanka, labada kooxood ay wada heshiiyaan. Marka arrintii Barcola wax ka cusub ma jiro. Kooxda Liverpool hogaaminaysa tartanka Barcola. Arsenal, Liverpool ayaa markaana ku tartamaya lagu leeyahay. Liverpool qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynaay. Aan kusoo gabagabeeyey suuqa kala iibsiga, saaxiibayaal. Suuqa Manchester United, Arsenal warweyn kama jira subaxani. Maxaa ka jira arrinta Anderson iyo arrintiisa inuu cancelmay heshiiskiisa? Waxaa lagu leeyahay waxaa soo baxay warar sheegayo in markaana kooxda Atalanta ee cancelshay arrintii ku aadaneyd ciyaaryahan Anderson. Waxaasi wax ka jira ma leh. Club to club labada kooxood way wada heshiiyeen. Lacagta 50-ka milyan ilaa 45-ta milyan akoonka waxay ku dhacda kooxda markaana waxaa lagu leeyahay Atalanta. Atalanta jabo lacagtooda way haystaan. 40 milyan a akoonka Atalanta ku jirto. Ma jirto marka sabab ay Atalanta isku soo wareejin karto ee dhihi karto arrinta Anderson cancel waaye. United marka goormay soo bandhigi doonaan ciyaaryahankani? Maadaama ciyaaryahan Anderson iyo xulka Brazil ee kasoo hareen koobka adduunka, waxaa lagu leeyahay maalmaha nagu soo aadan waxaa macquulay inuu imaado ciyaaryahan Anderson gudaha Ingiriiska si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda Manchester United. Wararkani xalay ilaa maanta laisla marmaray maxalla social media oo ka socday oo ah inuu cancelmay heshiiskii Anderson oo ugu biiri lahay kooxda Manchester United. Marka saaxib yaal, Anderson iyo Manchester arrintiisa ma cancelmin. United waxay rabaan arrintan saacadaha nagu soo aadan inay soo gebagabeeyaan. Atalanta lacagta ciyaaryahankani mar hore akoonkooda lagu shubay oo 45-ta milyan ah. 40 milyanaa ku jirta akoonka Atalanta. Meeqa ka dhiman? 5 milyan waa aad bonus mise aad gunno waay. Ciyaaryahankan wuxuu sameeyo aa lagu siin doonaa sanadaha soo socdo. Ugu dambeyn marka warii dhammaantiisa waxaa lagu leeyahay saacadaha maalmaha nagu soo aadan ilaa iyo Khamiista Manchester United way soo bandhigi doonaan ciyaaryahan Anderson, waxayna ku dhawaaqi doonaan, wayna soo bandhigi doonaan lagu leeyahay. Reer Manchester isdejiya. War kastoo ku saabsanaa inuu cancelmay heshiiskii Anderson iyo Manchester United waa booja lagu leeyahay, wax ka jirana male. Anderson waa ciyaaryahan ka tirsan Manchester United. Wakiiladiisa lacagtiisa way qaateen, Atalanta lacagta way qaateen. Ciyaaryahanka wuu aqbalay inuu ku biiro United. Keliya un waxaa dhiman in lasoo bandhigo. Maalmaha nagu soo aadanne waa lasoo bandhigi doonaa ciyaaryahan Anderson. Isla wararka United ayaa markaana ku guda jirnaa. Maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. United waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay soo u dhaqaaqaan ciyaaryahan Lewis Hall. Horta taageerayaasha United hal mid ila ogaada: kooxdiina qorshe iyo ajendee ku socotaa suuqani kala iibsiga. Ma rabto ciyaartooy inay lacago badan ay ka bixiyaan. Laba ciyaartooy inay 120 milyan ay ka bixiyaan Manchester United ma rabaan. Meeshii laba ciyaartooy iyo 120 milyan ay ka bixin lahaayeen, waxay ka jecel yihiin Manchester United 120-kaas milyan afar ciyaaryahan mise saddex ciyaaryahan inay ku keensadaan, sababtoo waxay rabaan United sanadkani inay badiyaan squadka. Suuqan United qorshahooda ugu weyn waxaa waaye squadka in la badiyo, maadaama tartamo badan laga qayb galayo. Squadka inay badiyaan ay rabaan. Squadka haddii ay badiyaanne, next transfer ee xoogga saari doonaan. Markaana maxaa ka cusub? Marka arrintii, maxaa la dhahay, isheeg, Andre Santos. Santos arrintiisa weli wax ka cusub ma jiro. United ciyaaryahanka wakiiladiisa la hadleen. Keliyuna hadda waxaa dhiman inuu ciyaaryahanka aqbalo inuu United ku biiro. Hadduu Anderson aqbalo inuu United ku biiro, kadib Chelsea iyo United wadahadal u furmi doono. Halkaas ugu baxo. Lewis Hall arrintiisa u imaado. United waxaa lagu leeyahay Lewis Hall wakiiladiisa mid ka mid ah ayay la kulmeen xalay sakhdii dhexe, waxayna weydiiyeen ciyaaryahanka qiimaha 60-ka milyan haddii hoos loo dhigi karo. United waxay taagan tahay: "Niyo wakiilo mana maqlay, Newcastle u tag, 60 milyan way badan tahay, qiimahani hoos ha loo dhigo, 40 milyan ilaa 50 milyan nagu soo dhameey." Marka United waxaa lagu leeyahay mid ka mid ah wakiilada Lewis Hall ay la kulmeen, waxayna ka codsadeen lacagaha 60-ka milyan In hoos loo dhigo, Newcastlena uu kala hadlo. Way ka go-an tahay United Lewis Hall inay soo qaataan, Hallna way ka go-an tahay inuu ka tago kooxda Newcastle. Marka Hall oo rabo inuu soo baxo, United oo rabta ciyaaryahanka inay soo qaataan, lacagaha bisa markaana is hortaagan. Haddii lacagaha lagu wada heshiiyo, Lewis Hall ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester United waaye. Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay United mid ka mid ah wakiilada Lewis Hall ay la kulmeen, waxayna ka codsadeen in arrinta lacagaha markaana hoos loo dhigo. Waxayna rabaan maalmahan ugu soo aadan inay Hall u dhaqaaqaan. 40 ilaa 50 milyan ay rabaan inay kusoo qaataan Manchester United ciyaaryahan Lewis Hall ayaa markaa lagu leeyahay. Suuqii subaxani. See you next video, bye bye.